Waa saqdhexe xilligan saacadda Muqdisho, balse isbeddelka amniga ay la yimaadeen ciidamada qaranka ayaa u ekaysiiyey maalin cad xeebta Liido oo ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho, islamarkaana ay ku qaataan caweyska. Khawaarijta ayaa hore waxay qaraxyo ugu soo weerari jirtay xeebtan Liido iyo hoteelada ka agdhow, taasi oo keentay in xilliga habeenkii aysan dad badan isugu imaan, balse ciidamada qalabka sida oo khawaarijta ficiladoodii foosha xumaa iyo dhagaraha ay soo maleegi jireen uga hortegay bannaanada Muqdisho ayaa halkan ka dhigay goob amni ah, waxaana taasi ay suuro gelisay in dhallinyaradu halkan ay isugu yimaadaan, islamarkaana xilliga habeenkii ah ay ku qaataan caweys aad u qurux badan oo sida aad arki kartaan caawa aynu soo booqannay xeebtan kulana kulannay isbeddelkan sidaa u quruxda badan. Qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho ee halkan yimaada xilliyada habeenkii islamarkaana caweyska ku qaata oo ayn la kulannay ayaa warbaahinta qaranka uga warramay isbeddelka ay dareemayaan iyo sida ay tahay neecawda ay helayaan, maadaama ciidamada qaranka ay sii laba jibaareen howlgalladooda, islamarkaana ay ka hortageen dhagartii cadowga uu soo maleegi jiray.
Amniga baa isnaabad, alxamdulilah. Soomaaliya hadda kastoo heegay bagaawi sidaan filaayo, maasha Allah, ma fahmino saasay taan hooyne oo sii socotaan aan kastoo jeclahay, waa fahantino. Marka xilligaa xatay waxay keenay waxay tahay micnaha amniga iyo meelaha anati awal xawaab la iska dafi jiraybo, hadda la iska jawi waa ilaa 6 saac, 7 saac, 8 saac iska jawi kartaa, macaan waa hawada kal ilaa ammaan fiican kala haystaa weli.
Ammaan fiican la
Magacayga markaan ku bilaabo waa Raxma Aweys Cusuble. Maanta caawa waxaa soo booqda xeebta Liido, jawigeeda aad u qurux badan yahay. Waxaa dareemaynaa nabadgelyo, xasilin, alxamdulilaah. Waa adiga 6dii ilaa 5tii intuu dhex leh oo habeennimo, sababtoo ah guryaha maalintii waa lagu caajisaa, buuqa iska jiro, stress iska jiro, jawiga iska soo qaadanaya Liido waa ku nafisay, alxamdulilaah.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Xuseen oo joogo xeebta. Maalintii iyo habeenkii meehan isku mid waaye, balse waxay jawi macdahay, quruxsan tahay, nalalka ifaayo, meelaha quruxda badan, xeebtoo diyaarsan, dadkii bulshadii lamaane lamaano la isku socdo. Haddana waxay kuu soo jiiday adoo imaado kaliga ama qof isla socotiin, asxaabtiin, ku shaah cabtiin, ku baashaashiin, waqti fiican ku qaadatiin. Xataa qof hataa oo xataa wacadtid oo tiraa ii imaaw, meehaasa kulmaynaa. Waa meel oo aad iyo aad u amni fiican.
Magacayga waa Cabdixakiin Cabdiqaadir Axmed, waxaan ahay xiriiryaha maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waa 6 saac bar habeennimo, habeen barka in Liido saan loo joogo, dhalinyarada ay damaashaadayaan oo qaarkood saas u ciyaarayaan, waqti fiican qaadanayaan. Waxaa sababay waa dowladda xoogga saarta amniga magaalada Muqdisho. Sanadka u dambeeyay si fiican isku bedelay, meel kastana ciidamadii noo jooga, booliiska, nabad sugidda, nooc walbo ciidankii waa ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa amniga qaranka siday u sugeen.
Taliyaha ciidanka xasilinta ee Muqdisho Boliise Militare Gaashaanle Aadan Jeelle oo aanu Liido kula kulannay xilli dambe oo habeennimo ah ayaa xusay in isbeddel weyn laga sameeyey ammaanka.
Shacabka magaaladan ku nool oo runtii aad ugu heelanaa inay helaan ama aad ugu hilow qabay inay helaan amni ayaa qayb ka ah in la helo ammaankan. Runtii maanta waxaan isleeyahay magaaladan waxaa ka jira ammaan aad u wanaagsan, layskuna hadlay karo. Yacni sidaan hadda ka arkayno, aniga hadda caawa waxaan u imaada nasiin halkan. Runtiina sida laga arki karo halkan waxaa ku caawinaysa dhalinyaro aad u badan oon aan bilo ka hor aan lagu arki jirin inay saan isugu yimaadeen hal meeloo qura amba hal meeloo yacni sidaan oo kale ah iyo hawo qaadasho ay isugu yimaadaan.
Dagaalka furimaha ee la isula baxay deegaanada fog ee gobollada ka durugsan gobolka Banaadir iyo feejignaanta ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha koontarool ee duleedyada magaalada Muqdisho ayaa ka dhigay Muqdisho mid ka nabdoon iskudayadii khawaarijtu ay ku tilmaameedsan jireen goobaha shacabku ku kulmaan, sida xeebta Liido oo iminka habeenkii wakhti dambe lagu gaaro caweyska aan bakdinta lahayn. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.